Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu xukuumadda ku eedeeyey inaanay u diyaarsanayn qaabkii uga hortegi lahayd caabuqa coronavirus. Waxaana uu sheegay in goobihii dadka xanuunkaasi laga helo lagu karantimeyn lahaa gebi ahaanba inaanay jirin.
Waxaan doonaynaa inaanu talaabaday soo qaadeen maalintii dhaweyta ku dhawaaqeen guddideena caafimaadka ee karantiimada aheyd. Daba shaqo marka la qabto, marka la arko inay ka soo baxeen dhaliilo, waa laga gaashaantaa. Dhaliilo badan baa soo baxay dadaalkiina wadnay aheyd karantiimada. Waa mid markii horeysa waxaa soo baxday inaynu horta meel dadka lagu karantiimayaba aanaynu sameynin. Waxaa soo baxdoo kale dadkaa la soo qaadayo ee la karantiimeynaya basas bay soo raacayaan, kuraasay taataabanayaan, albaabkay taabanayaan, baski haddana wuu markuu iyaga dhibo dadku wuu guriyaa. Marka Ilahay naga jermiska viruska ula socdaa baski. Waxaa kala soo baxday in haddana aynu meel aynu hadday imaka 10 diyaaradood dameeraan, 10 flight, dhowr boqol oo qof bay noqonayaan. Dhowr boqol oo qof mayanu ku accommodate garayno ma hayno, oo lodkii u horreeyey ee la saddexdii flightba dhibaata inagala kulantay. Intaa waxaa dheer, haddaynu qaar insha Allahu lagaba heli meel qaar laga helo, uma hayno meelo gaar ah cusbitaale aanu jiifino. Waad arkaysaa imanka adduunka cusbitaalo cusub baa la sameynaya oo patientskii hore dee la dhex gelin kari maayo. Waxaasoo dhan awood uma lihin, awood uma lihin maanta aynu cusbitaal gaara sameyno, inaynu markay dadku 500 gaadhaan aynu meel ku karantiimina ma helino.
Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe waxa uu soo jeediyey in duulimaadyada sida maalinla ah ay diyaaradda Ethiopian Airline uga soo degayso garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport loo baahan yahay in la joojiyo, islamarkaasina la raaco tallaabooyinka bulshada Somaliland lagaga ilaalin lahaa caabuqa coronavirus.
Way soo gaadhayaan passengerkii. Marka waxaan ku talin lahaa inaynu sida adduunkuba ay flightskii u joojiyeen, inaan flightka Imaaraadka, I mean Ethiopia Airlineska, aan totally hakino muddo ilaa 2 wiiga ayaan ku talin lahaa. Taasaa inooga hawl yar juhdiga badan ee kalen u baahan nahay inaynu gelino rakaabka yimaada. Rakaabka waxaa imanaya Soomaaliya transit waaba imanaya, oo dee iyaguna aan mar haddaanay airportka nagu dhaafeen oo connection jirin oy laga yaaba gaariya raacaan, dee ma xaniibi karno, ma hayn karno. Marka waxay la tahay inaan solutionka u fiican waxa weeye inaynu joojinaa. Waxay noo raacay intaa Ethiopia jaamacadii way xidhay. Arday badan oo reer Somaliland baa meesha ka dhigan jirtay. Amar baa la siiyey, la yidhi idima hayn karnee, wixii ajnabi oo dhulkiina ku noqda. Ardayda quradooda ilaa 1000 bay gaaraysaa, 1000 iyo dheeraad ayay noqonaysaa. Laba arrimood bay nooga baahan yihiin. Mid waa mid sidii horta loo facilitate lahaa inay dalka ku soo noqdaan, si loo abaabuli lahaa, oo safaaraddu waxa weye inay organize garayso, wasaaradda khaarijiguna ay kala shaqeyso sidii loo keeni lahaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsha, Hargeysa.